Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiid lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay qeyb kaleente oo kamid ah qofka marka xiriirkiina uu sii dhammaanayo, calaamadaha uu leeyahay iyo tilmaamooyinkiisa. Waayo, wax walba waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin. Xiriirka biniaadankana saas oo kaleente waa sida bilowga marka uu bilaabayo kaleente uu qofka isku muujinayo ama isku muujinayso inay kusoo jiitaan, inay ku muujiyaan dareen qurux badan, inay ku dhoola cadeeyaan, in hadalo macaan ay ku dhahaan. Sidaas si lamid ayaa waxaa jirta digniin amba waxaa jirta calaamado uu leeyahay amba uu bixinayo qofka marka uu rabo in xiriirkiina uu dhamaado, khaasatan dadka wada nool oo lamaanayaasha ah. Qeyb kaleento waa qeyb hore waa uu soo hadlay, laakiin qeyb kaleento waa maanta. Qofka masalan saygaaga amba xaaskaaga haddii uu go-aansado ama ay go-aansadaan, qofka adiga aada la nooshahay noocuu doono ha noqdo, marka uu go-aan ku qaato in noloshiina uu dhameeyo ama uu ka baxo noloshaada, waxaa imaanaya isbedel weyn ayaa ku imaanaya. Dadka qaar waxaa way dareemayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, caqligooda iyo wacyigooda oo furan oo horumarsan aawadeed way fahmayaan. Dadka qaarna waxaa waaye waxaa laga yaabaa in ayaga ay isdareensiiyaan inay ayaga xaleynayaan, maxaan haleeyey, maxaa sababay in ayagii meeshii ay imaato inay ismurjiyaan oo meeshii maxay ahayd ayaga dambiilaha ay iska aaminaan inay yihiin dambiile. Dambiile matihid. Haddii qofka kaleento uu go-aan ku qaato in noloshaada uu ka baxo, waxaa waaye albaabkaad u tilmaameysaa, waxaad leedahay ahlan wasahlan, sidaad soo gashay maantan uga bax anoo faraxsan, waayo qof kale oo bedelkiisa amba bedelkeeda ayaa ku imaanaya. Noloshan sideedaba waxaa waaye isbedel waaye, qofaa baxaayo, qofaa soo galaya, qofaa baxaa, qofaa soo galaya. Marka ha isku dhejinin qofka hadduu go-aan asaga uu ku qaato nolol aan kuu qalmin oo liidnimo ah, ha ku noolaanin. Tusaalooyinka ee aan bixinayo amba idin sheegaya waxaa waaye amba calaamadaha uu leeyahay qofka marka uu go-aan ku qaato in noloshiisa amba noloshaada uu ka baxo, uu asaga ku tashtay laakiin adiga aadan ka warqabin. Tusaa wuxuu bixinayaa calaamado iyo wuxuu leeyahay dhaqamo oo lasoo baxaayo. Masalan haddii xaaskaagii ay ahayd gabar furfuran oo aad maxay ahayd bashaash ah oo kuu sheekeysa oo qosol badan, waxaa meesha ka baxaya furfurnaantii, waxaa meesha ka baxaya qosolkii iyo farxaddii ayaa meesha ka baxaya. Waxay u muuqanaysaa inay tahay qof cabursan. Sidaas si lamid ah seygaagan asagana saas oo kaleenta waay. Khaasatan nimanka mararka qaar waxaa laga yaaba inaad u nisbeysid ama aad tiraahid banaanka kusoo daalan yahay. Wax yani calaamadaha amba waxyaabaha aan sheegayo maaha wax oo hal mar amba laba mar ma, laakiin joogto in ay noqdaan, joogto ayay noqonayaan. Waxaa waaye waxay noqonayaan waxay wax joogto ah, wax oo maaha hal mar iyo laba mar iyo qofka laguma xukmin karo, laakiin marka ay noqdaan wax joogto ah oo soconayo, aleelahay qofkaasi wuxuu rabaa in noloshaada uu ka baxo amba noloshiisa uu kaa bixi ayuu rabaa. Masalan ragga oo kaleente inta badan waxaa waaye haddii uu ahaa qof maxay ahayd ku hadal maceeya, kusoo jiita, wuxuu bilaabaya in markuu imaado inuu seexdo ayuu bilaabaya. Markaad hadal aad u furi rabtid oo kaleento, wuxuu bilaabaya inuu ishurdisiiyo. Wuxuu ku leeyahay waa daalanahay, waa seexanaya. Ishurdisiin ayuu bilaabaya, inuu ishurdisiiyo, uu seexdo ayuu bilaabayaa. Sheekooyinkii iyo wixii meesha way ka baxeen. Inuu ku maqlo, inta badan dumarka hadalka badan, laakiin haddii ay tahay inuu ku maqli jiro mararka qaar oo kula hadli jiro, haddii aad ka hadlaysaan mowduuc oo muhiim ah, noloshiina wax ka muhiimsan ma leh, asaga wuxuu u muuqanayaa mid aan daneyneynin ama aan ihtimaam siineynin, wuxuu oo carelesska ah, oo waxa aad sheegaysid ay yihiin wax iska caadi ah oo aan muhiim ahayn. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu ku maqlo laakiin aanu ku dhageysanaynin, soo iska hadashay, hadalka wax uu yahay xataa inaanu dhugba u lahayna laga yaabaa, uu kula joogo laakiin aanu rabin in uu kula wadwado, aanu rabin, uu kaa gaabinayo. Mararka qaar waxaa waa daalanahay oo kuleeyahay, waa seexanaya. Gabdhahana saas oo kaleento waa marka seegeeda meesha ay kasoo dhaweyn lahayd markuu imaado, waxay bilaabaysaa inay isxirxirto, waxay bilaabaysaa in maxay ahayd ayna siinin yani farxadii qosolkii lagu yaqaanay. Waxay bilaabaysaa mararka qaar, dumarka qaar waxaa waaye haddii cunto macaan ay karin jirtay oo kaleente, sidii hore ma ahan cuntada, waa dareemayaa. Cuntadii ay karin jirtay oo kaleente masalan uu jeclaa seegeeda, haddii aad tahay seegeeda aad jecleed oo kaleente, ma kuu sameyneyso, way ka gaabineysaa, ma rabto.
Wax walba oo dhinacaaga adiga ku saabsan waxaad dareemaysaa inay ka cagajiideyso, in maxay ahayd mararka qaar ay u muuqanayso mid careysan ama cabursan oo wejigeeda aan ahayn weji farxad leh, oo markuu seegaada u yimaado waa inaad farxad nolosha dabiiciga ah. Haddii ahayd qof aada u farxad badan, waxay u muuqanaysaa qof maxay ahayd aada u murugeysan. Mararka qaar horta xiriirka inuu dhammaado, inaad adiga waxaa laga yaabaa aada murugooto, aad tiraahdo, "Alayle, qofkani muxuu nolosheeda uga baxayaa?" ama "Qoftani maxay nolosheeda uga baxaysaa?" Laakiin ka bixitaankaas wax ayaa ka dambeyso, qof kale ayaa rabo noloshaada inuu soo galo oo loo baneynayo booska. Marka ha murugoonin haddii qofka adiga noloshaada ku jiro uu go-aansado, ha murugoonin, hana isdhihin. Yani mar walba adiga danahaaga waay, wax adiga danku waa. Hadduu kaa baxo adoon dambiile ahayn, naftaadan ha dareensiin ee dambiile. Ogow problemka inaanu adiga ahayn, laakiin qofkaas kaleenta uu yahay. Haddii maxay ahayd seegaada uu go-aansado inuu noloshaada in maxay ahayd aad kala tagtaan amba noloshiisa aad ka baxdid, haddii uu ku wadi jiray banaanka uu ku geen jiray, banaan geyntii waa yaraanaysaa. Haddii casho banaanka uu kaasoo siin jiray, farxadii maxay ahayd waqtiyadii aad isla qaadan jirteen wixii way yaraanayaan. Labada qofba wuxuu yareynayaa ihtimaamkii iyo daneyntii ayuu yareynayaa. Wuxuu rabaa noloshaada inuu ka baxo. Mararka qaar dad waxaa jira aan si toos aan u dhihi karin, noocay doonta ha ka ahaato, ha ka ahaato daciifnimo, ha ka ahaato in adiga ay adiga naftirkaaga inaad u muuqato qof daciif, ayaga aysan ahayn daciif, isleeyihiin, "Alayle, qofkan haddii aad saas tiraahid amay dhaawacantaa amuu dhaawacmaa," ay leeyihiin, oo maxay ahayd ay kugula joogaan maxay ahayd si qofkan maskiinkan camal ama maskiintan camal, adigana maku qurux badna waayo qof maskiin oo daciif matid. Marka qof aan ku rabin joogitaankiisana ee maku qurux badna, iska sii day. Qofkii rabo noloshaada inuu ka baxo, qof kaleenta ayaa soo galaya. Noloshan waa saas, qof hadduu baxo qof ayaa soo galaya. Wax isdhaadhaaf oo isbedel eh waa. Marka yaysan ku welwelin, yaysan ku welwelin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay welwelaan. Dad waxaa jira oo aada u qalbi wanaagsan oo markii lamaanahooda ama wax keeno problem, ama xaaskooda ay problem keento ama seegooda uu keeno problem, oo ayaga is aaminaya, "Alaylahay anaa gaabiyey, alaylahay anigaa wax sameeyey, alaylahay anaa sabab u ah." Sababta adiga ma tihid, sababta adiga ma tihid mararka qaar, yani mana tihid soomaa. Qofka haddii uu go-aansado in uu isbedel uu sameeyo oo adiga maxay uu markii horeba qofka uu yahay qof xiise, qof waxaa jira dad dadka xiiseeya, laakiin jaceylkiisa aanu gudahaas aan usii dhaadhacsaneyn, oo dabeecadooda ay tahay xiiseyn oo keliya ay tahay. Waxaan fiiri, haddana wax kaleent sii raadi. Waxaan fiiri, dad waxaa jira nagaanshaha amba nagi ahaanshaha ay dhibeyso oo dabeecadooda ay tahay dadka guurguura, way guurguuraan, waxaa waaye way isbabedelaan, dhaqsi way isbabedelaan, oo jaceylkoodaba uusan ahayn mid gunta iyo gudaha usii dhaadhacsan, uu yahay xiise ku kooban uu yahay, oo adigana aad tahay qof aad maxay ahayd jaceylkaaga uu yahay jaceyl degan oo saabit ah uu yahay. Markaasayt aad leedahay dad qalbi wanaagsan xili, "Alla, maxaan ka haleeyay qofkano, maxaan ka haleeyay?" Khaladaadka mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ka raadinayaan gudahooda, laakiin gudahaaga ma ahan mararka qaar ee mana aha gudahaaga, ayaga banaanka dadka kale waa qofka kaleenta ama dhinaca kaleente ayuu ka imaanaya ee khaladka ee go-aan ku qaatay in uu noloshaada ka baxo ama ay ka baxdo. Marka kii ka baxo noloshaada, ahlan wasahlan inaad tiraahd waay, oo aad joojisid ee isku dhadhajinta aad joojisid, aadna ogaatid qofkan muxuu saan u sameynaya. Horta isweydiiyi mararka qaar isbedelkan, haddii isbedelka yani hal mar, maalin maaha, labo maaha, wax joogta ah haddii ay noqdaan, isweydii sababta maxaa koosgarey. Waa is-su-aaleysaa, wax problem ma lahan, aniga ma sabab u ah, maxaan sameeyey, waa isweydiin kartaa. Laakiin haddii ay kusoo baxda jawaabta inaad adiga tahay qof aan dembi lahayn oo maxay ahayd ka banaan waxa maxay ahayd problemka oo dhinacaaga aanu ahayn, waxaa waaye maskaxdaada degso, barkintaada dheereyso, si wanaagsan hurud. Haddii maxay ahayd ilan isagaa baxaaya ama ayadaa baxeyso, laakiin u sheeg nolosha socosaan inaanay ku soconeyn, oo haddii aad rabtid inaad baxdid ee aadan adiga mamarsii aadan raadinin, oo aniga aan kuu sahlaayo, aan ku dhahayo waa kuu fududeynaya walaalkay amba walaashay, waa kuu fududeynaya. Haddii aad jeceshahay nolosheeda inaad ka baxdid, ahlan wasahlan, ha iisoo marin ay aniga dariiq dheer oo isjiijiiditaan. Ee dadka qaar waxay jecel yihiin dariiq dheer oo isjiijiiditaan. Mararka qaar waxaa waaye shakhsiyadooda daciif aawadeed ma dhihi karaan maya, mayadiyaa dhibeyso soomaha, ma dhihi karaan aniga qofkaanoo dhibaan kugu qabaa, inaan kala tagno ayaan rabaa. Soo wax qurux badan waa, wax ceeb ee malaan. Shalay sidii loo kulmay haddana waa loo kala tegi karaa. Qofkin waxaa waa u sahlaysaa, laakiin qofki inaad la noolaatid ee haddana aad farxadiisi aad qaadatid oo aad maxay ahaatee noloshiisii aad ku biirisid, ee walwal iyo walaac oo maalin walba aad gafuurtaag.
Wixii laga haleeyin aadan aqoonin, aadan sheeganaynin, oo aysan jirin mararka qaar wax laga haleeyay, aad tahay qof xiiso badan. Qofkaasoo kaleento waxaa waaye geesinimadan xoogaa way kaa yar maqan tahay. Haddii ay tahay inaad qofka kaleente aad u dhimirinaysid oo aleele aad aaminsan tahay inuu daciif yahay ama ay daciif tahay, ayadana waxaa waaye mawduuc kaleento waay, mawduuc kaleento waa. Qofka had si walba uu daciif u yahay, waxaa waaye way adkeeyaan waxyaabaha shooga qofka kurida, maxay ahayd, aanu filanaynin, waxyaabaha filan waaga ah dadka way adkeeyaan. Haddii aad tiraahdo, waxaa laga yaabaa qof yahay bilaayo miyaa, ani adiga intaanay noogu eg tahay maanta nolosheena, hebel miyaa, ani adiga maanta intaana noogu ekaato, aniga ma rabo, ma kula wadwadi karo, nolosheeda way iga soo go'da, bes waay. Marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa qofka inuu xoogaa uu murugoodaa laga yaabaa, laakiin waa ka gudbaya. Soo qofkii asagana oo daciifka inuu yahay aad aaminsaneed, asagana dadnimadiisa way soo baxeysaa, wuuna ka gudbaya. Wax walba oo maxay ahayd aanu ku dilin waxaa waaye waxaa laga qaadaa dhaawac walba oo maxay ahayd adiga aanu ku dilin, aanu ku dhiman, waxaa laga qaadaa ad adeega laga qaadaa. Marka ha isdhihin qofka xaq uu kugu leeyahay waa qofka adiga aada la nooshahay, saygaada amba xaaskaaga xaq ay kugu leeyihiin waa sooma. Qofka aad la nooshahay xaq uu kugu leeyahay waa in aad la faraxsanaatid, in maxay ahayd sabab la-aan aadan gafuurka u taagin. Xataa nolosha guriga ma ku qurux badna soomaha, qofka kale intaad walwalinaysaa sabab la-aan inaad gafuurka aad taagtid, inaad walwalisid, amba mararka qaar problem adiga ku haysta aad ku furtid xaaskaaga amba aad ku furtid saygaada, oodan dhihi karin aniga waxaana i haysto, hebelow waxaan ila xali, heblaayo waxaana i haysto seen u xalinaa. Laakiin haddee tahay inaad go-aansatay inaad nolosha qofkaas aad ka baxdid, adoon cadaabin, adoon jiidjiidin, waxawaaye waa lakala bixi karaa soo maha? Wayna qurux badan tahay si qurux badan in lagu kala tago oo inaad geesinimadaadi aad muujisid. Markii horeba haddii aanu kaa ahayn jeceelkaagii jeceel degan oo maxay dhegan aanu ahayn, amba adiga aad jeceshahay inaad guurguurtid, amba xataa aad aaminsan tahay qofka aad la nooshahay in uu yahay qofkii aan uu noqday qofkii aad filaysay uusan ahayn, oo maxay uu noqday wax aadan fileynin, oo adiga maxay ahaatay filashadaadii ee aada u sareysay oo kaleenta, masalan xaaskaaga aad wax weyn aad ka filaysay, sida aad ka filaysay markaad guurka kadib, amba seygaaga sida aad ka filaysay guurka kadib aanu noqonin, aleyla aad tiraahd aniga ee sidaaneyti ma fileynin, si ka duwan ayaan aaminsanaa, haddii ay noqon weydeen aniga waxaan ku khasbanahay inaan dib u gurto oon gadaal u baxo, inaad tiraahd. Laakiin aadan qofkii bini aadanka aadan ku ciyaarin dareenkiisa, aadan ku ciyaarin. Waa xaq, waa sooma, xaq uu kugu leeyahay qofka aad nolosha aad la wadaagaysid, xaqay kugu leedahay haddii xaaskaaga tahay, haddii uu seygaaga yahayna waxaa xaq uu kugu leeyahay inaad dhowrtid dareenka qofka kaleenta. Dadka caadiga ah ayay waajib tahay inaad dhowrtid, bini aadanimadaa ku jirta dareenka qofka kaleenta inaad ilaalisid, qiimahaaga ku jiro keef. Yani marka maxaa u maleysaa macaadalaahi xaaskaaga amba seygaaga oo dadka oo dhan isaga dhowdihiin inaad dareenkiisa aad ku ciyaartid ama dareenkeeda aad ku ciyaartid? Ee wax qurux badan ma ahan. Haddii aad rabtid bixitaan, waxaabaa qofka geesinimadii shalay aad nolosheeda amba noloshiisa aad kusoo gashay, maantana waxaa waaye waa baxaya inaad dhihi kartid waay, adoon jiidjiidin qofka, adoon dhibaateynin. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.